Arrimaha ugu muranka badan ee maanta taagan baa, daawadayaal, waxa ay yihiin oo dadka reer Somaliland isweydiinayaan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan halkan mawduucan idinku soo qaado. Waa aad iyo aad buu muhiim u yahay, fadlan dhegaha siiya. La taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo su'aal laga weydiiyey waxa ay weli safaaradda xafiiska Turkiga iyo calanka Turkigu u yaallaan Hargeysa oo difaacay, oo weliba wax maynar ah ku difaacay, sharaxaad baan ka bixinaya. Aad iyo aadna waan uga soo horjeednaa siduu hadlay. Ummadda reer Somalilandna waa u caddaynaynaa in aanay excuse ahayn waxaa la taliyaha dhan ee madaxweynaha matelaya ee arrimaha dibadda ku matelaya oo halkaa isagoo le waa diblomaasiyad arrintani uu la soo fadhiista. Waa idiin sharaxaynaa arrinta aqoonsiga iyo waxa la iska weydiiyey ee dadka lagu maran habaabiyey ee laleeyahay dad baa le maxaa aqoonsigii maxaa golayaasha loo geyn waayey, iyaduna inay marin habaabin tahay waxa la iska weydiiyey sida ay ahayd iyo inay sax tahay in la iska weydiiyo, iyadana waa idiin sharaxayaa, dhegaha ka dhaadhiciya. Waxaan kaloo ka hadlayaa inan ka hadlaysay warbaahinta gudaha Somaliland ka howlgasha mid ka mid ah oo ka hadashay waxyaabo fawaaxish ah oo diinta Islaam ka soo horjeeda, oo dhaqan ka soo horjeeda, oo ka soo horjeeda, yacni caarkeenna iyo habka loola dhaqmaayo ka soo horjeeda, balse iyadu looga baahan yahay inay caddayso. Haddaanay caddayninna aanu xukuumadda ka codsanayno inay waajibkeeda ka gudato, sababtoo ah qaranka oo dhan bay arrintani ceeb ku ahayd. Madaxda qarankay mid hore oo joogay iyo mid maanta joogaba ceeb ku tahay. Waxay noqonaysaa been abuur iyo dacaayado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga faafinayo. Taana waan idiin soo daynaya hadalka inantaa iyo wax ka qabashadeeda iyo qodobka ku habboon inaynu ka nidhaahno. Aan ku bilaabo, daawadayaal. Waxaa hadal badani ka taagan yahay marka hore, maxaa la isu weydiiyey ama ay siyaasiyiinta qaar u weydiiyeen xukuumadda aqoonsiga heshiiska ku lifaaqnaa muxuu ahaa? Dadka waxaa looga dhigay oo la yidhi ragga qaar, dadka qaar baa waxay ka hadlayaan sida madaxweynihii hore oo kale, sida uu inankan maanta looga yeedhay CID oo kale, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Cali Daarood. Waxaa la yidhi waxay ka hadleen oo yidhaahdeen aqoonsiga golayaasha hala geeyo. Baa dad badani wareejinaya. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweynihii horena ma odhanin aqoonsiga golayaasha ha la geeyo, inankaasina ma odhanin. Labadaba se su'aal waajib ah oo xaq loogu leeyahay xukuumadda in wax laga weydiiyo, oo sida ay MOU-gii aynu arkaynay guddi toddoba qofa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u saaray oo reer walba leh oo xisbi walba leh, intuu toddoba qof u saaray buu yidhi Somaliland oo dhan ku soo wareega. Waynu garanaynaa waxaa ku jiray laba ambaasatooroo aad iyo aad anu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u qabteen aan ugu mahadnaqayo, waa ambasadoorka weli Maraykan inoo jooga iyo ambasadoorkii hore ee Imaaraadka iyo Kenya, Baashacwi. Labadaasi guddigaa way ka mid ahayn, Baashaana guddoomiye ahaa. Waxaa la yidhi ummadda reer Somaliland iyo golayaasha iyo bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanka Somaliland iyo haddii Abba ka dhigo xisbiyada mucaaradka intaba u bandhiga heshiiskan MOU-ga hordhacahay nooca uu yahay, ka soo dhaadhiciya, fahansiiya, ra'yigoodana ka soo qaada. Waa intaan, maxaa la yidhahdaa, arrintu socotay. Toddobada gobol ee Somaali, lixda gobol iyo Gabiilaba uu ku soo wareegay. Shacabka reer Somaliland oo dhan bay taaka taako ugu soo bandhigeen oo yidhaahdeen heshiiskaasoo noocaasa. Waxaana codsaday weliba mucaaradka beriga oo yidhi waxaan la wareejinaya hana la tuso. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaheenna maanta oo markaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ahaa, way la soo hor fadhiisteen oo waxay ku yidhahdeen, waa u sharaxeen. Faysal Cali Waraabe waa u sharaxeen oo guddoomiyaha xisbiga UCID ahaa. Somaliland oo dhan bay si waadaxa ugu sharaxeen. Waxaana codsaday mucaaradka oo yidhi war bal waxaanaad waddeen ummadda u soo bandhiga. Maanta in mucaaradkii sidaa ahaa oo muxaafidi uu xamili waayo war heshiiskan maxaa ku lifaaqana innaga dani noogu jira, ummaddana lagu jiheeyo. Waxay ka hadleen, maxaa la yidhahdaa, waxay ka hadleen aqoonsigii bay yidhahdeen hala keeno golayaasha.
Aqoonsi golayaasha la keenaya ma jiro. Shacabow, marka anaa idinka dhaadhicinaya. Nimankaa hadlay iyo kuwo kaloo hadli doonaabana waa waajib saaran bay ka hadleen oo ah: waar waxan maxaa inoogu jira ee heshiiskan raac, maxaa la yidhaha, aqoonsigii qaadanay, maxay iyagu inaga rabaan oo aynu bulshadeenna u sheegnaa oo aynu ugu beddelaynaa? Ila dan baa la kala beddelanayaa. Midhkaa ummadda u soo bandhigun baa la yidhi, midhkii baa cirkaas ku shareeray. Waxaanu leenahay sharaxaaddiisu waa caynkaa. Golo looga baahan yahay in aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday ma jirtee. Waxaynu doonaynaaba waa aqoonsi. Cid allaale ciddii noogu dhawaaqda waxaanu leenahay welcome, waana garab istaagaynaa. Dowladda Israa'iila ina aqoonsatayna waa dowladaha quwad ahaan adduunka ugu weyn. Xasan Gurgurtaasa hadduu niicniicleeyo isagoo iyadoo laalaadinaysa Hargeysa inoogu keeni kartaa. Marka waxaanu leenahay horta aqoonsigaasi waa midaynu ku faraxnay. Cid inaga tashuushadaysa iyo inay inaga dowladda inaga shuqashaqaysa midna yay jirin. Islaamnimana yaan laydinku soo gabaninoo nimankaasi Carab oo dhan iyo Islaam oo dhan nimanka heshiis buu leeyahay. Innaguna danteennaynu ku bedelanno, weliba desperate innagu, iyagoon desperate ahayn, iyagoo shidaal haysta, iyagoo hantiilayaala, iyagoo hub haysta, iyagoon cid ku duulaanahi jirin ayay kulligood Israa'iil heshiis leeyihiin. War innaga oo gebigeennaba la doonaya in, maxaa la yidhahdaa, dhinac walba cadow inaga farateeyo, saaxiibka koowaadaynu hellay yaalna inagu dirin, halkaasuu inoo saaran yahay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay taa waan kugu raacsanay. Qof kastoo is idhaahda shuqa shuqe ama carqaladee halkiisa ku ciqaab. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Arrinta la yaab kale ee maanta markaan dhegaystay, qof kastoo aqoon lihin hadduu dhegaysto uu la yaabayaa, waxa weeyaan hadalka ah la taliyaha madaxweynaha wixii laga weydiiyey maxaa xafiiska Turkigu uu weli u joogaa Somaliland. Waa su'aal qof kasta oo Somalilander ah maskaxdiisa ka guuxaysay. Ilmaha yar ee saqiirka ah ee maanta Somaliland jooga iyo 100 jirka Somaliland jooga ee, maxaa la yidhaha, da'da ah wuxuu isweydiinayaa: madaxweynaha inoo badheedhay, dowladda Turkiga inoo badheedhay, cadaawadda inoogu badheedhay, maxaa calankoodu inooga dhex babanaya? Markii ugu horreysay su'aal dhab ah xukuumadda laga weydiiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Ilig, MMTV, ayaa weydiiyey la taliyihii arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: war maxaa xafiiska Turkiga halkan u joogaa, buu yidhi. Wuxuu ku jawaabay waxaad ka yaqiiqsoonaysaan, waana idiin sharrixi doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo su'aal jawaabtiisa, bal daawada.
Dowladda Turkigu maadaama uu si cad bannaan u soo istaagay madaxweynaheedii Somaliland si toosa u diiday oo intaasoo gooray diideen, waay ay xafiiskooda uga sii furayay magaalada Hargeysa? Miyaanay arrintaasi ceeb idinku ahayn inuu xafiiskooda sii furnaado?
Maya.
Maxaa looga
Maxamedow, diblomaasigu sidaa uma shaqayso. Xidhiidhada ay wadamadu leeyihiinna qaabka uma dhigna. Waa laga yaabaa dadka in si caadifada, horta waxaan diblomasiga la yidhaahdo emotionsko dhan way ka maqan yihiin. Arrinta muhimka ee aynu u baahnay inay fahmnaa waxa weeye, iminka sow tusaalan kuu soo qaadanaya, wadamo adduunyada ishaya oo innaga iyo Turki saynu isku hayno si ka weyn isku haya ayaa jira oo safaaradoodu u kala furan yihiin. Tusaalan kuu soo qaadaya, waddankan aynu Itoobiya jaarka nahay, Naylka kuma heshiiyaan Egypt, wasaaradda kuma heshiiyaan weligood, safaaradaha ma kala qaadano, ma kala xidhan. Buuq kasta u jiraa. Ruushka iyo Maraykanku si walow buuqu jiro, safaaradaha ma kala qaataan. Markaa safaaradu waa channels of communication. Intay safaaraduhu macnaheedu waxa weeye dhib inaguma hayaan. Safaarad xafiis inaan halkan ku leenahay dhib weyn uma hayo.
Waayo seenu dhibku wahayn.
Waa tahay daawadayaal, waa dhegaysateen. Waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad qof mas'uul yahay bulshada reer Somaliland ee aqoon-yahan leh, ee PhD holder leh, ee diblomaasi professionala leh inuu halkaa waxaasoo kale ula soo fadhiisto. Aad baan uga xunnaha. Waxayna tusinaysaa in dalkan dhibaatada taalla ee qaran ahaan u taalla xukuumaddu inay difaacdo mooyaane inay xal u raadiso ama ay kaleer garaysaba aanay u baahnayn. Waxaan ka xunnahay Hadalku wuu dheeraa, intanaa idiin soo qaaday, laakiin waxaa ku jirtay xafiiskii meesha la yidhaha Jabuuti. Markii aynu markiiba aragnay cadaawadda inagu hayso, diyaaraddoodina waynu joojinay, xafiiskoodina waynu xidhnaa, waa la kala qaatay, waa la kala tegey. Maxaa Turki weli meesha u joogaa? Wuxuu yidhi, oo aad maqlayseen oo dhegihiinna ku maqlayseen, Etoobiya iyo Masar buu yidhi webiga Niil muran ah baa ka dhexeeya, safaaradana may kala qaadaneen. Waa runtiis, waa runtiis. Waxaanu kaa nidhi, ambasadore, waxaanu kaa nidhi oo la taliya, waxaanu kaa nidhi Etoobiya iyo Masar inay laba dowladoodoo siman yihiin ayay isu aqoonsan yihiin, inay laba dowladoodoo jira yihiin ayay isu aqoonsan yihiin. Waxay isku hayaana waa conflict of interest weeye, waa dana ka ay isku diidan yihiin weeye, qarannimada ma diidana. Waxaad inagu masaali lahayd oo odhan lahayd Etoobiya iyo ninka, maxaa la yidhahdaa, Masar waa is ogoshaho, Niil bay isku hayaan oo, maxaa la yidhahdaa, iyagoo safaaraddii ma kala qaadan. Waxaad inagu masaali lahayd haddii Masar tidhaahdo Etoobiya dal uma aqoonsanine, waa maamul goboleed ka mida Jabuuti oo Jabuuti hoos taga, laakiin dal maaha. Haddii Masar tidhaahdo, dee Etoobiya ma sii eegateene, maalintaas eri lahayd. Etoobiya hadday tidhaahdo Masar dal maaha eh, waa maamul goboleed Israa'iil hoos taga, dee Masar ma sii eegateene, maalintaasi eri lahayd. Waxaanu ku leenahay, la taliye, dowladda Turkigu waxay kugu sheegtay inaad gobol Soomaaliya ka mida tahay oo aan wax jira ahayn, ee dan aad isku qabsateen labadiinoo sida webiga Niil idinma dhex taallo. Waa ka xunnahay inaad su'aasha jawaabta caynkaas halkaa dadka ula soo hor fadhiisato, ugana dhigto nin weliba wuxuu sharaxayay. Turkigu wuxuu ku joogaa Somaliland gardarro, wuxuu ku joogaa khalad. Waxaad u eegataan xukuumad ahaanna waa khalad, ummaddana waxaa kama dhaadhicin kartaan, ka xishooda waan idin leenahay. Waxaad ku dartay Maraykan iyo Ruushku waa isdiidan yihiin, safaaradahoodina waa joogaan. Waa runtaa. Maxay isku hayaan? Quwadaha adduunka anigaa awoodda leh iyo anigaa xaggan xukumayay, anaa halkan haysanayay, anaa altillar ridayay, anaa ku baabiinaya, adaa i baabiinaya, dee isku hayaan? Iskuma hayaan. Ruushku Jarmal buu hoos tagaa ee dal jira maaha. Maraykan ma odhan, Ruushna ma odhanin Maraykan dal jira maahe, Kanaduu hoos tagaa, dee ma odhan. Ka ay afkiisa ka soo yeedho maalin hadduu Maraykan ka soo yeedhi lahaa Ruushku dal jira maaha ee Jarmal buu hoos tagaa, dee maalin horu Maraykan u laalaabi lahaa, noloshiisana ismay arkin, weliba halkiisaabuu ku ololin lahaa. Ruushna haddii Maraykanna haddii lagu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Maraykan dal jira maahee waa maamul goboleed Kanada hoos taga, isna maalin hore la ololin lahaa, maalin hore Ruushka ololin lahaa oo odhan lahaa maxaad waxaa iigu sheegtay? Safaarada sii kala jooga iska daaya. Innaga xafiisinooma jooga Turkiya, inama oggola, inama aqoonsana. Waxaad ummadda waxaa ula soo hor fadhiisataan oo wax laga xishoodaan idin ka xishooda. Ninka gobol weliba inuu ku xukumo oo ku cadaadiyo oo kugu hubeeyo cadowgaaga isu qaawiyey, inaad maanta tidhaahdo waa wax yaroo maynan xafiis yaroo halkan ka furan, aad baan uga xunnahay oo ah yacni bulshadaannu u kaleer garaynaynaa inaydaan ummaddan mas'uuliyaddeeda qaadi karin. Aqoonsi yaroo awalba waddada iskaga soo jira baa nagu mashquulsan oo ummaddiina un saa uun eegta. Waannu rabnaa, waannu sugaynay, waa doonaynaa, waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxyaabaha hoose aad waddaan wax laydinka qaadanaya maaha. Ummaddana xafiiskaasi ma oggola intaanay gacanteeda ula tegin ka qabta.